Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Dowladaha ugu quwadda weyn caalamka oo cadaadis ku bilaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo amar buuxo oo la siiyey ayaa daawan doontaan. Cumar Cabdirashiid oo shaaciyay ujeedada wadahadalkii uu la yeeshay Rooble, maxayse ka wada hadleen labadan mas-uul ayaad barnaamij wareedka iyaga idinkugu soo baahi doonaa. Xogaga Al-Shabaabna waxa ay gubeen gaari dameer raashin u wada Waajid. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like iyo share dheh si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoosena ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad kusoo daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay sida ay ogaateen Nuxurka Wararka. Dowladda Mareykanka ayaa wada dadaalo xoog leh oo ku aadan in wax laga bedelo hanaanka loo maamulayo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Muqdisho. Mareykanka ayaa haatan ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinaya inuu qabto shir deg deg ah, kaasi oo ka dhaca Muqdisho, ayna isugu imaanayaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Mareykanka waxay soo jeedisay oo ay qorsheynaysaa in shirkaasi lagu go'aamiyo sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka loo maamulayo doorashada dalka ka socota oo durbaba dhalisay xiisado xoog leh kadib markii bareer loo boobay kuraasta qaar. Xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ah maamulada ilaa hadda qabta doorashada qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, ay diidan yihiin oo aad ay ugu cagajiidayaan qabsoomidda shirkaasi. Madaxweynayaasha maamulada qaybta ka ah doorashooyinka sida weyn loo saluugay ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in ay kasoo horjeedaan qabsoomidda shirka ay dalbanayso dowladda Mareykanka, waxaana jira warar sheegaya in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay u safraan dalka Turkiga. Mareykanka waxaa la sheegayaa in uu aad u saluugay dabacsanaanta ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo ah hogaamiyaha doorashooyinka dalka, taasi oo keentay in Rooble hadda loo soo jeediyo inuu isugu yeero Golaha Wadatashiga Qaranka si wax looga bedelo eedeymaha xiriirka ah iyo boobka hareeye doorashada Golaha Shacabka. Sida qorshuhu uu ahaa, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu balansan yahay in lasoo gabagabeeyo ka hor dhammaadka bisha Diseembar, balse ma muuqata suuragalnimada dhowrista jadwalkaasi. Dhankooda, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa la sheegayaa inay cadaadis xoog leh ay ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kalena hore waxa ay u qaadeen doorashada ka socota dalka, sidoo kalena hore waxay u qaadaceen doorashada ka socota gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana mucaaradka Muqdisho ugu socda kulamo aan la garanaynin waxa kasoo bixi doona ama waxyaabaha ka dhalan doona, iyadoo ay suuragal tahay in mar kale ay Muqdisho ay kusoo laabtaan ciidamadii la magacbaxay Badbaado Qaran, kuwaasi oo hor joogsanayay beesha Hawiye. Barnaamij wareedka iyaga ayaa daawanaysaan. Markana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo. Rooble ee Sharmaake ayaa wadahadaladooda gaarka ah ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa faahfaahin ka bixiya kulankan oo ku wehlinaya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Caynte, wuxuuna shaaciyey in ay casuumaad ay ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in kulankooda ay diiradda ay ku saareen dooda ka taagan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo hoosta ka xariiqay in wadahadal lagu gaaro isfaham buuxa. Wuu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble casuumaadii oo inoo sameeyey aniga iyo wasiirkii hore Cabdiraxmaan Caynte. Xaqiiqada doodaha doorashada mararka qaar waa lagu gaaraa isfahan, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya.
Wadahadalladan ayaa qayb ka noqonaya kulamo siyaasadeed oo haatan ka socta Muqdisho, kuwaasi oo looga arrinsanaya arrimaha taagan ee la xiriira doorashooyinka. Sharmaake ayaa ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh ee sida weyn u dhaliilsan qaabka ay haatan u wado Villa Soomaaliya, wuxuuna soo jeediyey baaqiyo kala duwan. Hore waxa uu sheegay in si looga fogaado baarlamaanka lagu muransan yahay, dalku kala qaybsamo ama kasii dara xanuunka kale ee Itoobiyaanka ah. Joojinta doorashada lagu shubtay, dib u soo celinta hanaanka doorashada oo dhexdhexaad ah maadaama heshiiskii Ogosto oo u horseeday wax isdabamarin baahsan, ku dara kormeerayaal si sare looga qaado kalsoonida. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee koonfurta dalka ayaa sheegaya in xoogaga Al-Shabaab ay maanta dab xoogan ay qabadsiiyeen gaari dameer raashin waday kuna sii jeeday Waajid oo ay hore u go'doomiyeen Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ilaa iyo 9 gaari dameer ay gubeen xoogaga Al-Shabaab iyaga oo u galaya waddo ku taala duleedka degmadaasi. Gaari dameerada la gubay ayaa sida raashin noocyo kala duwan leh, waxayna ku socdeen gudaha magaalada si ay u gaarsiiyaan raashin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dileen dameeradii raashinka siday, ha yeeshee waxaa goobta ka baxsaday dadkii waday gawaarida dameerada ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in falkaasi kadib ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo howlgale ka sameeyey nawaaxiga magaalada Waajid. Xaaladda ayaa haatan aad u gacsan, waxaana tallaabadan ay qaadeen xarakada Al-Shabaab ay saameyn ku reebtay dadka deegaanka iyo ganacsatada lahaa raashinkaasi. Ma ahan dhacdadan mid ugub ah, waxaana in muddo ah Al-Shabaab ay go'doon ku hayso Waajid iyo deegaano hoos yimaada, iyadoo arrintaasi ay saameysay dadka shacabka ah. Bakool ayaa ka mid ah gobolada dhaca koonfurta dalka, islamarkaana ay ku xoogan tahay xarakada Al-Shabaab oo weeraro ka fulisa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, kulamada magaalada Muqdisho ugu socda Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay kusoo dhammaato fashil, iyadoo aan isku raacin go'aano mideysan. Sida aan xogo hoose ku helayno, kulanka Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa ka jira isbeddel ka muuqda musharaxiinta qaar. Waxaa la aaminsan yahay in ay Villa Soomaaliya ay si dadban u faragelisa shirkaasi. Musharaxiinta qaar ayaa rajadooda kor loogu soo qaaday, waxaana la sheegayaa in ballanqaadyo loo soo marsiiyey madaxda dowlad goboleedyada qaar. Qorshihii shirka Midowga Musharaxiinta waxa uu ahaa in loo gudbo wejigii labaad ee shirka ee ajendihiisu ahaa maxaa dhisi karnaa maadaama doorashada aanan qayb ka ahayn. Xogta aan helayno ayaa sheegaya in xubnaha qaar maanta dib ugu gurteen go'aanka ah in laga abaabulo doorasho isgarab taala iyo dhisme golo qaran ah. Musharaxiinta qaar waxa ay ka gaabsadeen in shirkii socday ee fikradooda ay ka dhiibteen, halka qaarna ay la yimaadeen shirka dabacsanaan sidii hore ka duwanba. Dhowr musharax ayaa la sheegayaa in miiska la imaadeen in xaalka ra'iisul wasaaraha la qaato oo kuraasta lagu muransan yahay laga doodo, doorashada socota loona hoggaansamo. Sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta dalka, kooxda uu isbeddelka ku dhacay waxay xoojinaysaa fikirka ah in mucaaradka uusan abaabulin badbaado qaran 2, dhismaha gole qaran ama laba doorasho oo isbarbar socta. Musharaxiinta qaar waxay muujinayaan walaac maaliyadeed, iyagoo ku doodaya inay adag tahay in haddii qorshaha la dhaqaajiyo loo baahnaan doono dhaqaale badan iyo garab ciidan oo xoog leh, balse waxaa lagu tilmaamay rag u muuqday in ay iibiyaan fikradda loo soo dhiibay. Shirka Midowga Musharaxiinta waxa uu burburiyey dhammaan shirarkii golaha u socday maalmahan. Waxaa goobta shirka ka tegay xubnaha qaar iyagoo niyo jabsan, halka ragga qaarna loo fahmay in Villa Soomaaliya laga soo hadlay oo wax sariifasho ay ku jiraan, iyadoo ay jirta aragtida ah in mucaaradka Soomaaliya uusan mabda' mideysan lahayn. Haddana in ragga qaar ay ku qancaan in Rooble ama Qoorqoor ay si uun ugu caawin karaan in uu xukunka dalka qabto waxay ahayd lama filaan shirkii maanta, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ee dalka. Maanta markii lagu guul dareystay in loo gudbo wejiga labaad ee shirka ayaa waxaa la sheegayaa in xubnaha qaar ay soo jeediyeen in shirarka La sii wado oo beri lagu casuumo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Musharaxiinta qaar ayaa la sheegayaa in ay ku nafiseen aragtida shirka la keenay oo ahayd in mucaaradku ay soo jeediyaan qodobo ay ku dalbanayaan in ay door ku yeeshaan doorashada socota, balse qodobo badan oo horey mucaaradka u dalbadin ma jirin cid xalisa. Jahwareerka maanta ku dhacay shirkii mucaaradka iyo sida ragga qaar ay isku dhiibeen waxaa lagu qeexayaa in Villa Soomaaliya ay shirka soo farageliso oo musharaxiinta qaar ay isaga dhigaan ergo idman sida ay doorashada ugu guuleystaan. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin mar haddii Farmaajo iyo Fahad iyagoo isticmaalaya kanaalo kale ay awoodeen inay fashiliyaan shirka mucaaradka, waxaa sida waa iska caddahay cidda Soomaaliya xukumi doonta 4ta sano ee soo socota. Horey waxaa bannaanka u taalay xanta ah in mucaaradka qaar aysan isku aragti ahayn hanaanka ay wax u socdaan, balse labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in musharaxiinta qaar ay aad isku bedeleen. Haatan waxaa la sugayaa in mucaaradka war ka soo saaraan oo hadallo jeediyaan, laakiin ma jiro go'aan mideysan. Waxa ay ku dhici waayeen damacoodii ahaa inay awoodda ay isbadeen. Waxaa la aaminsan yahay in fashilkan uu ku keenay dadaalada ay gelisay Villa Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana like iyo share dheh si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb, waa inoo muhiimi. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.